Ninkan hadda siyaasiga hadlayaaba waa dadka Garowe degan buu ka mid yahay iska leh. Marka waxa weeye annaga reer Mudug baa u daran dadka Dani u shaqaynaya. Codkaana waa hayaa ina qoobay weeye nin kale. Qariidad baa noo deganayd. Haddaanu nahay SSDF ama maamulka Puntland, buug baanu qoranay oo yaalla. Codkii waa hayaa, waa duubanya madaxtooyada Garowe. Buuggaas Cabdulaahi Yuusuf baa dhigay. Buuggaa waxaa ku qoran buu yidhi in Dhulbahanta la laayo, dhulkoodana la qaato, madaxana ayna kor u qaadan, choice Dhulbahanta inuusan yeelan, deegaanadiisana buu yidhi adeerkay Cabdulaahi Yuusuf bayna Cigaal ku wareejiyey buu yidhi. Marka hadday Somaliland rabto buu yidhi inay dhulka haysato sideedii Laascaana inay haysato, keliya 20 kilomitir bay Garowe dib uga istaagi lahayd. Saasaanu ku wadnay xasuuqa iyo madax duubashada iyo layntaa baanu ku wadnay inaan la xoreeyana mahayna. Shacabkiibaa yaacay, shacabkiibaa yaacay oo maaragtay dadka u hiiliyey. Mar dambey dowladdu istaad raacisay, shaqana kuma aanaan lahayn annagu, Somaliland baanu la shaqaynaynay buu yidhi. Wax qarsoon maaha, codadka waanu haynaa, waana ognahay. Marka Cabdulaahi Yuusuf annagu ma aanaan saamixin, kolley anigu ma saamixin. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, luxudka waa usoo fadhiyaa. Wixii dad naga dhintay, wixii deegaankayaga burbur gaadhay, wixii dhibaatahena gaadhay, dabadiisaanu difaacaynay. Gaalkacyaanu Sacad ka difaacayno, isaga la soconay markuu deegaanka iyaga wareejinayay. Danina tabtii buu hayaa. Annaga nimankan argagixisada SNM aanu islaynayno, kuwanaaba nooga daran hadda waqti xaadarkan. Ninka Garowe fadhiya, madaxtooyada Garowe ninka fadhiya ee la yidhaahda Mulaaxo, kuwii hore ka tegay gulli saasay nagu ahaayeen. Marka annagu haddaan isku duubannahay, wakhtigii maaragtay dhulkayaga la dhiibayey ee dadkayaga la laynayey ee buugta la qoranayay, hadimada la ii qoolayay, maanta ma aha walaal. Deegaankaygii baan haystaa, waan dagaalamay. Keliya waa in dadka deegaanka mas-uulka ka ah iyo dadka shacabka ee dadkoodii dhammaaday. Magaalada Laascaanood waa magaalada Muqdisho marka laga reebo Soomaaliya ugu geerida badan ee ugu dhimashada badnayd. Qaranjab iyo qabiilguur baa ka dhacay. Marka nin Gaalkacyo ka yimid oo u shaqaynaya nin Boosaaso ka yimid wax mana yeeli karaa? Waa maya. Hadda wiilka yarkee uu Dani dilay ee uu lacagta bixiye Garowe intii lagu miijiyey, gaadhiga lagu soo qaaday ee dooxa Qeeda Qarse lagu dooxa Gooja Cadde lagu tuuray, dayac annaga naga yimid weeye. Inaanu deegaanka ilaalino, inaan qof reerkaasi noo soo gelin, inaanan habrahooda u yeedhan. Habrahoodii baa la kaxaynaya, waxay taagan yihiin furinta ciidanka. Waay marka maxay tahay? Dadku say isku ilaalin karaan? Maxaana dhexgeliyey? Waaba la arkaa in geeridaada laga shaqaynaye. 2026-ka intaan la gaadhin buu yidhi buu rabaa inuu soo afjaro reerkan. Deni nama soo afjari kara. Marka ama buug ha kuu qoraado, ama warqadi meel ha kuu taallo, ama Isaaqii aan lugta noo qabanaysay ee dhulka yaga siinaysay, maanta shimbir xitaa ma kormari karto. Dhistinka annaga noo xidhan shimbiru ma marayso. Marka wax kasta waxaa laga soo gelinaya xagga Garowe buu shaqo kasta ninku ka isticmaalaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Nin magaca kula sheeganaya, naag magaca kula sheeganaysa oo isaga u shaqaynaysa, walaalkeed dhimana, wiilkeedu dhiman, indho dheer in loo yeesho. Dadku waa inay u diyaargaroobaan dagaal ahliya oo dhinaca kale ah. Hadda ninkan aan soo qaaday aqoon-yahanka ah waa nin u dhashay magaalada Garowe.
Hello.
Ku soco in adeer Sumaya, ku soco in adeer.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In adeeray, dadka deegaanka degan SSC Khaatumo waa inay is ilaaliyaan. Waa inuu nin walba feejignaadaa, ninka haldoorka ah, ninka dagaalamaya oo furinta jooga oo geesiga ah, gabadha iyaduna maaragtay xil ama wax haysa. Dadkaasoo dhan waa wada taarget. Waxaa lagu soo adeegsanayaana waa midka kula degan oo kula dhasha, hadduu doono gurigaaga jooga wey. Ciyaalka yararka xataa waa laisku dirayaa. Ciyaalka yararka furinta jooga balwado iyo waxbaa inta loo maaragtay xoogo yaroo lacag iyo wax la sii siiyo, jaadka loo qaado baa la rabaa in madaxa laisu wada geliyo. Howlo waaweyn baa ka socda meeshan. Dadkanu ma rabaan si toos inay kula dagaalamaan, laakiin waxay rabaan inay iyagu si maaragta hoos ka sii dadka ay ku dhameeyaan. Waa in dadkeena wacyigelinaa xagga sukuurka aad ina isaga ilaaliya, qofku inuusan keligii soconin.
Qofku inuu maaragtay mar walba iska feejignaado, hoteelada iyo meelaha caanka la isku in camera lagu xidhaa, meelo badan inaan dadka in la wacyigeliyo weeye. Wallaahi xaalku ma fiicna hadda. Waxaa socota dadka inta nafta leh, inta hadda heer waxaa la marayaa dadka dagaalamo oo geesiyadoo dhan in mid walba madaxa laga toogto. Sheeko noocaas xataa la wadaa oo wadankan wax difaaca la waayo. Ila dadku inaadan isku dad isku haysmaa ciyaar yaroo dagaalamayo, firfiriidaa jir firfircoon, waa qaar la rabo in la dhoofiyo, wadankaba laga tahriibiyo, iyagoo nool nool rabo in la isku diro, iyagoo gacmo waaweyn waaweyn baa Laascanood ku jira. Si toosa dagaalkii wuu dhammaaday, si siyaasada oo hoos ka siibaa meeshan socota. Waa in reer Laascanood la wacyigeliyaa, waa in loo sheegaa, waa in SSC Khaatumo dadka loo sheegaa. Howl weyn oo weyn oo weyn baa weliba gobolka Sool ku socota. Gobolka Sool howl weyn baa ka socota, howl weyn oo operation leh oo lacagteeda leh oo gogoradaha la furay oo meel walba ka socota, oo qof alla qofkii laga dareemo inuu maamulkan rabo ama uu doonayo ama uu rajo ka qabo ama uu dagaalamayaba la rabo unuunka in loo guduudiyo. Marka dadkan in la wacyigeliyo weeye. Meel walba lagaga soo duulay, siyaasado badan baa ku jira. Waa in harintan in laga kaco weye. Gabdhahu waa inaad dadka wacyigelisaan, sakuurka aad loo ilaaliyo, qofku inuusan keligii soconin. Wiilasha yararkaa xataa waa in la waardiyeyaa oo maaragtay meelahay ku qayilayaan iyo ma inay ogaadaan xataa yaa jooga meesha, yaa imaanaya. Waa inuu qofku iska ogaadaa, waa inuu telefoonkiisa mar walba haystaa. Howlo waaweyn baa meesha ka socda. Wadanka waxaa la rabaa cid danbo xataa difaacda in la waayo. Wiil yar oo dagaalamo oo dhanba xataa ununka in laga jaraa la rabaa, si siyaasada loo laayo, qaayad loo qaado, iyaga magaca la isku geliyo. Hebel baa sidan ku yiri, hebel ayaa ku yasaysay, hebel laangaab weeyuu ku yiri, hebel halkanaa taagnayd buu ku yiri. Madaxa adigu laba laba isugu dir baa socota sheeko noocaas. Marka dambena ununka la iska wada jaro. In adeeray, hawshu waa fara badan tahay. Dadkan gabdhuhu waa inay kacaan, waa in la wacyigeliyaa, waa inuusan xataa qofku keligii socon. No more. Gacmo waaweyn baa weliba Sool attention weyn baa lagu hayaa. Marka ku soco.
Haa, inaad attention weyn baa lagu hayaa. Wiilka yarka waxaa loo dilay, wiilka yarka ah waxaa walaala loo dilay Hawd iyo Nugaal bay u kala fadhiisan doonaan, way isbaabi'in doonaan. Haddana niman badan oo reer Hawda bay rabaan inay dilaan, sida xoguhu sheegayaan, oo madaxa usoo duubtaan. Ninkan Garowa fadhiya ee Dani la yidhaahdo Mulaaxo ayaa ka dambeeya hawshan, waxaana u fulinaya niman deegaanka u dhashay. Hadda tan durba Dhulbahantoo dhan ma ogaaday? Indhihii ma la kala qaaday? Dadkii o dhan ma ogaaday in Garowa wiilka lagu soo dilay oo lacagtu Garowa ka timid, oo haddii xitaa Laascanood lagu dilana lacagtu inay Garowa ka timid ma la ogaaday? Waxaa la raadinayaa sheeko kaloo fuusta ah. Waxaa lagaala dagaalamayaa inaan lagu aaminin, maadaama aad noqotay dowlad madax bannaan, maadaama aad noqotay inaan maaragtay hay-aduhu ku imaanin kan ku imaan, laakiin wax kasta way imaanayaan. Hay-ad waa imaanaysaa, cid kasta waa imaanaysaa, laakiin nin kastoo Dhulbahantaa oo maanta naf leh waa la gowracaya. Waxaana gowracaya dadka Dani u shaqeeya iyo isaga. Hadda wiilka yarkaa markay dileen, ay gowraceen, madaxa usoo duubteen, heedhade sidii caadada u ahayd, markiiba waxaa la samey warqad forgery ah. Safaarada Etoobiyaba uma shaqayneen, bil buu joogay, Etoobiya kama hadlin. Ma nin qunsul ah oo sarkaal sare oo Etoobiyaana baa Etoobiya aamusnaan lahayd? Kama hadlin, cid shuuqa tidhi ma jirin. Waa kan ma laysku dhici waaye? 2 sano saa ma isu haysanaa? Madaxweyne fiican oo caadila ma helay? Firdhiye ma ridi kari waaye Dani? Wax kasta intuu samey ma ridi kari waaye? Ilaa heer aqoonsi ma gaadhnay? Dadkeennu ma isku duuban yahay? Magaaladeed nabad nabad ma tahay? Haddaba 2026-ka intaan la gaadhin ayaa Dani niman calooshoodu shaqaystayaal oo deegaanka u dhashay oo leh, waxay leeyihiin teetal kastay leeyihiin. Walaalahood ma dhiman, wiilashoodina ma dhiman, adeeradoodna ma dhiman. Waa niman uu 12 milyan buu hadda u dhiiba. Nairobi joogaan qaarkood, qaarkoodna Garowe u joogaan, isaga u shaqeeyaan. Xitaa Ciise Maxamuudkii magaalada Garowe lahaa digsi xagataa loo bixiyey. Waxaa lagu hayaa faquuq, cayiibaa lagu hayaa. Waxaa la rabaa in la gumeeyo, in la gumeeyaa la rabaa, magaaladoodii lagu gumeeyo baa la rabaa. Hadda ninkan hadlaya siyaasiga ah waa nin Ciise Maxamuuda. Ninka hadlay wuxuu ku yidhi 2026-ka inta ka horeysa inuu reerkaa baabi'iyuu rabaa, waxaana kala shaqaynaya buu yidhi dad deegaanka u dhashay oo Garowe.
Axa, anagu waan ogeyn walaal, beri horaan ogeyn arrintaa, dad deegaanka u dhashay in la isticmaalayo.
Dad deegaanka u dhashay oo nooc kasta leh, nooc kastay leeyihiin.
Howlo waaweyn baa meesha ka socda. Howlo waaweyn. Ninka Majeerta intuu kugu imaado Laascanood kugu dili maayo.
Kuma dili karo.
Nin adiga kuu dhashay buu soo adeegsanayaa.
Ninka madaxa kugu
Marka howluhu waa badan yihiin.
Haa,
Wallaahi looma talagelin qof naf leh ama furin galaya ama muhiim inuu halkaas joogo.
waayo hadda soo socda, Arrimo waaweyn baa soo socda.
Marka arrintan in laga taxadaro weeye.
Xishoon maayo.
Waa la iswaaniyaa.
Lagaa xishoon maayo. Deegaankaaga in la qaato iyo door qaato ayaa Garowe laga qorsheynaya. Ninka Garowe kursiga fadhiya waa laynoo sheegay, waynuna ogeyn. Nin marka Garowe ka yimid oo Dani u shaqaynayo Mudug ka yimid kuguma dili karo walaale, kuguma dili karo. Laascaanood waxba kuma dili karo, laakiin waxaa ku dilaya nin deegaanka u dhashay oo dadka qabiil la wadaaga oo nooc kasta leh. Nabadoonnay leeyihiin, madaxweyneyaal ku-xigeel bay leeyihiin, wasiirro warfaafineed bay leeyihiin, 17 xildhibaan bay leeyihiin. Kulli lacag baa la siiyey. Waa ku dilayaan dadka deegaankay laynayaan. Khaatumay ka soo horjeedaan inay Khaatuma dhalatay oo 3000 oo nin u dhimatay bay ka soo horjeedaan. Waxay rabaan inay dadka gumeeyaan, dadka sidii loo geli jiray in loo galo, nin gaalka, nin Garoowa fadhiya, nin Hargeysa fadhiya in dadka loo qaybiyo. Niman deegaanka u dhashaa kala shaqaynaya naago. Marka anigu waxaan cod dheer ku leeyahay, cod dheer waxaan ku leeyahay, cidina waxba inaga qaadi mayso.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Deni iyo dadka la shaqaynaya u badan reer nugu reer
Waxba calanka yara lagu tusaya ha arkin. Dad badan baan ogoleyn Khaatimo. Dad badan baa dani raba.
Khaatuma lama ogolaa.
Dad badan baa raba dani.
Khaatuma Khaatuma intaa oo nin baa u dhintay. Khaatuma way guulaysatay. Xamar waxaan ka daawanay waqti horeon hadda ahayn gabadh adeerkeed aabbaheed la dhashay oo jaamacadda ka soo saaray, iyadu gacanteeda ku dishay. Argagixisada intay noqotay bastoolad soo qaadatay baale markuu subaxii soo kaco musqusha galo ku kala jeex. Bartiba adeerkeeda iskuul ka bixinaya, jaamacad ka bixinaya, aqoon bahaydi ku dishay. Marka fikirkaasaa Garoowa yaalla. Walaalayaal, walaalayaalow, dhiiggeennu yaysan noqon cidla ku dhac. Raggeenni dhammaaday waxay u dhammaadeen maanta way haystaan, way haystaan inaanay nin kale u shaqayn. Ciidan hadday noqdaan deegaankooda inay ka yihiin. Hadduu xildhibaan rabo deegaankiisa inuu iska sharaxayo, magaalada Muqdisho fadhiisanayo. Hadduu rabo iskuul inuu macallin ka noqdo, in la aqbalay oo dowladda federaalku kuu hiilisay. Maanta adaan ogolayn ninka laguu soo adeegsanaya Deni u shaqaynayaay. Nabadoonnay leeyihiin koofiyada wata, askar bay leeyihiin, waxay leeyihiin xildhibaanay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin, wasiir warfaafin bay leeyihiin. Kulligoodna waa reer Laascaanood. Iyaga ayaa ku dilay.
Anigu hadda fariin yar baan halkan ka dirayaa. Anigu hadda fariin yar baan halkan ka dirayaa. Fariinta aan diraya waxay tahay, Ilaaha idinku dhaarshee, reer SSC oo qofna ha aaminina, ka kula dhashay ha ahaado. Nin walba adigu is ilaali oo meel cidlaan ha u bixin. Wallaahi waxaa lagu jiraa howl weyn oo weyn oo weyn baa gobolka soo laga wadaa. Howl weyn oo laleeyahay nin alla ninkii dagaalamana ha loo dhameeyo, nin alla ninkii maamulkan wax ka ah iyo ninkii maamul raba ha loo dhameeyo. Waxa lagu adeegsanaya waa nin kula fadhiya dariskaaga oo weliba kula ehela. Haddii la doono ka yar ee gaajaysanaya adiga aad dhashay baa lagu adeegsanaya inta qaad loo qaado. You never know wax meesha ka socda. Howlo badan, lacag yar baa lala ordaya, hoo yaroo lacag iyo qaad yar baa lala ordaya.
Farxi lahaa halkii la odhan lahaa maasha Allah.
Lacagta xataa Dhulbahanta wax ka bixinaya baa iska ciyaaraysaa magaceedii lacagta Dhulbahanta wax ka bixinaya.
Maya. Iyo ciraa bixinaya walaalle. Halkii la farxi lahaa, halkii dowladda federaalka loo mahadcelin lahaa, ayaa waxaa la bilaabay in la yidhaha Daarood baan nahay, Daaroodnimaan dowladda federaalka ku mucaaradaynaa. Wixii dhintayna waxba igama gelin, wiilkaygina ma dhalan, gabadhaydina may dhiman. Hal garaada wuu fadhiyay ina soofe, haa, garaada shan baa fadhiyay, laakiin ninka hadlay ee halka soo fadhiistay waa garaadka ugaadhyahanka ee yidhi waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheikh, intii kale yan bay dheheen.
Yaa magaciisa tuu u mahad celinaya maalintuu kasoo noqday Xamar.
Marka waxaa Kee?
Ina Garaad Jaac Garaa Ismaaciil waa tuu dhahaa waad mahadsantiin, waa tuu lahaa maalintuu soo noqday oo saxaafadda lala hadlayay. Sootay Xamar ugu tageen maaha ayagoo badan.
Maya, waa hadda garaadka ugaadhyahan baa soo fadhiistay oo yidhi meel lama aado, waxba ma doonto, hunguri ma doonto, ragga dhiigooda lacag kuma raadsado. Aniga garaadkaygii maaha, waa garaad tol uni ah, laakiin gurigiisu fadhiyaa. Marka anigu waxaan u sheegayaa dadka reer SSC Khaatumo, annagoon ka baqaynin, cidna u kala saarayn, isku duubnidu waa furaha guusha.
Niman yahow, ha laysku duubnaado. Niman yahow, niman yahow, dadka siduu dadkooda u dhalay wiilashiina baad u dhasheene. Niman yahow.
Amniga, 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 amniga hala ilaaliyo. Wallahi waa laisku maqan yahay. Amniga, amniga. Dad badan baa Amniga.
Amniga ilaaliya. Niman yahow.
Amniga, walaale, amniga hala ilaaliyo oo yaa la is dhiganin oo Amniga aad uga baqayaa.
Amniga fadhiista, Firdhiya. Doorashuuna ku tegayaa. Annagu maanaan keenin haddaanu shacab nahay, shaqo kuma lihin. Wax ma noo qabtay? Haa, uu noo qabtay. Intanoo dhibaata iyo intanoo dhagara maxaa keenay? Nin Dhulbahantaa oo 2 sano fadhiyaan la arage, cadowgaa lala hoosgeli jiray, laynaya ee madaxa ka jebinaya ee baabi'inaya. Waad arkaysaan Sanaag, wiil yar oo 12 jira bay gaadhi ku wataan. Waxaa lugaha u qabanaya niman tolkii ah oo le halkanay taagayna kaalaaya laaya. Calaa kulli xaal, hadda maalinkan maantaasoo dowlad ma haysataan, soo 3000 oo nin idinkama dhiman. Deegaankiini jooga, ma laydinka kari la'yahay? Dadka shacabka ee dadkoodu dhintay ee wixii la ogeyd, magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalada Soomaaliya ee ugu geerida badan. Meeshaad tagtaba haddaad waxaa lay dad aanu la hadalnay, meelaha dadka lagu xabaalaya markaad marayso tuulooyinka cidla adoo iska socda baa la yidhi, ayaad meel boholsaa kula go'aysaa, nin gigan baa kaaga soo baxayaa la yidhi.